Madashan aynu maanta fadhinaa waxa ay daaran tahay laba xafladood. Xaflad waxa weeyaan tartan aqooneedkii dugsiga inoo socday oo inoo soo xidhmay oo aynu ardayda abaal marinay, biladiina maanta aynu siin doonno, iyo sidoo kale sagootinta ardayda fasalka afraad. Halkan waxaan uga mahad celinayaa jaamacadda Abaarso Tech oo runtii tartan aqooneedka dhiirigelin iyo gacan weyn ka geysatay. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha jaamacadda Abaarso Tech, Professor Xuseen Ciise. Runtii dadaalka uu geliyey daayartiisa iyo dhalinyartiisa iyo aqoonta iyo maxaan ku rahdaayay dhiirigelinta uu siiyeyba waan uga mahad celinayaa. Jaamacadda Abaarso mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa markii koowaad inna soo booqdaan bay ahayd, markii koowaadna sidaa fiican ee quruxda badan iyo madashaa quruxda badan ba iyagaa inala qabtay. Sacabka utuma marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaa iyo inka badan ba waana kasii rajaynaynaa. Waad baad mahadsantihin. Sidoo kale guddoomiye Khadar iyo Faadimo Geelle, agaasimaha dugsiyada sare ama dugsiyada sare, runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa halka ay gaadhsiiyeen maanta dugsiyadii sare oo in xataa loo sameeyo system online oo dhammaan iskuullada dawliga ay ka sameeyeen Maroodijeex. Kuwa kalena inay guddoomiye Khadar ku daydaan baanu ka rajaynaynaayo systemka ay sameeyeen. Maanta nidaamkaanu ku shaqaynaynaa aad buu noo fududeeyey, hadday xaadirin tahay, hadday lacag tahay, hadday discipline ardayga tahay. Kii ugu dambeeyeen imanka ku qabana nidaamkaa uu guddoomiyuhu noo sameeyey waxa weeyaan waa kala qaybinta imtixaankii, sectionkii si la kala qaybinayay. Marka hore manual baa lagu kala qaybinayey, Samiir baa kala qaybin jiray, dhib badan baa ka mari jirtay. Imanka irma systemka dhexdiisa loo qaybinayaa room 1, room 3. Imanka waxaanu soo saari karanaa room 3 inta arday ku gelaysa 20-ka arday. Xataa waxaanu uga faa'iidaysanaynaa xaggii security-ga.
Form fourkii baa tihiin, tac badan bay idin soo geliyeen. Xafladani waxay qiimo ku leedahay waad inaad isa sogootidaan. Macnii in badan baa soo wada joogteen, 4 sanaa soo joogteen. Waxaan yaro dareemayaa un shaqo low inaad usoo xidhi lahayd alaabtii qalinjebinta, malaha imtixaan kadib baad ugu tala gashay iyada lafteedu. Marka ardaydana waxaan doonaya iyadana sidoo kale aan u sheego, iskuulka waxbaad kusoo baratay, kursi baad kusoo fadhiday, in badan baad soo joogtay, inaad markaad beritoole aad shaqo tagto inaad iskuulkaagaanad ilaawin oo aad wax ku soo celin karto, aad macallin ka noqon karto, aad wax u qaban karto, aad abaabuli karto. Waayo abaal buu kugu leeyahay. Carruurtaada laga yaaba inay iskuul ka baxaan. Marka waxa weeye kelmaddaana meel baad ku qoranaysaan. Imtixaanka form fourka arday uu idii harsan yahay. Waxaan rajaynayaa oon hubaana inaad manhajkii laydin dhammaystiray dhammaantiin. Imtixaankaana waxaan Alla idinka barayaa inaad guul ka soo hoysaan, inaad dhammaantiin wada baastaan, inaad natiijo fiican keentaan. Marka imtixaanku idii dhammaadana jaamacadaha tegaysaan inaad idinkuna haddana halkaa kasii amba qaadaan oo idaan ka hadhin jaamacaddii. Sidoo kalena markaad jaamacadda aad dhammaysaan iyo intaad jaamacadda ku jirtaanba inaad shaqo heshaan ood xirfad sii barataan baan rajaynayaa. Waan idiin ducaynayaa.
Maanta xafladan waxaan u joognaa sagootinta ardayda form fourka ee sanadkan ka baxay dugsiga Sheekh Cali Ibraahim oo tiradoodu tahay 150 arday, 80 inama ah iyo 70 habla ah. Si gaara hablaha waxaan ugu mahad celinaya inamada aada ugu soo ciriiriyeen oo ugu dhow yihiin. Berigii hore inamada badnaan jiray, laakiin markasta iminka hablaha waxbarashadoodii kor bay usoo kacday. Taana waxaa keentay in wasaaradda waxbarashadu Somaliland oo dhan 5000 oo arday oo habla ah oo dugsiyada sare jooga scholarship la siiyo. Taasaa sababtay in waxbarashada habluhu ay kor usoo kacdo. Horta ardayay, marka koowaad waxaan idiin sheegay imtixaankii ayaama macduudaad baa ka harsan, ayaamo yaroo kooban baa ka harsan. Imtixaanka horta marka koowaad keliya waa qiimeyn wixii lagu soo baray. Macallimiintaadii unbaa kula joogaya. Haddii macallimiintaada iskuul kale la geeyo, macallimiin iyaguna macallimiintaada lamida ku imaan doona. Marka koowaad ardayay, horta inta waqtiga idinka hadhay waxaan idinkula dardaarmayaa inaad wax soo akhrisataan, inaad soo dadaashaan, inaad guruubya isu qaybisaan, jadwal inaad samaysataan.
Qofku markuu arday soo maro, macallimiintiisa iyo ardaydiisuba waa inay isku xidhnaadaan. Imika markaad qalinjibisaan form fourka, dee hayso odhanina uun maxay iskuulkii baad ka qalinjibisay. Waa inaad macallimiintiina xasuusnaataan. Qofkii intaasoo dhan kuusoo kalahayay, wax soo baray, kuusoo halgamay. Macallinku isagu waad aragteenoo isma bedbedelo, duruufo badan bay ku shaqeeyaan macallimiintu.
Laakiin waxaa laga yaabaa ardaygu inuu isagu markuu dhameeyo iskuulka, dee daruufuhu isaga kuma sii adkaadaan. Waxaa laga yaabaa inuu amba qurbaha iska tago amba shaqo fiican uu iska helo, laakiin waxaa laga yaabaa macalinkiisii inuu isagu waliyaalkii joogo oo ardaydii sidii wax u sii barayo.
Horta maanta hadal badan halkan inoogama furna. Waxa weeyaan ardayda in loo sii duceeyo, la sagootiyo. Maanta maxay hayday aynu dhiirigelino, aan isgarab taagno, insha Allahuma. Ardayda waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa, Ilaahay awoodda iskale, inuu Ilaahay cilmigay soo barteen ay 12-kaa sano soo wadeen Ilaahay ku anfaco oo darajooyinkay doonayaan Ilaahay ku gaadhsiiyo.
Ardayda aynu sagootinayno ee galaasyada form fourka runtii ee tacabka badan aynu soo gelinay, siduu macallinkii iga horreeya sheegay, inay wada guulaystaan, ay weliba kaalmo wanaagsan ku guulaystaan imtixaanka, iyaga iyo ardayda kale reer Somaliland meel kastoo joogaanba. Aamiin dhaha.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan maanta aynu ku sagootiyeyno ardayda form fourka ee ka baxday iskuulkii Sheekh Cali Ibraahim ama Biyo Dhacay iyo ardaydii ku guulaysatay tartankii aqooneed ee iskuulku sameeyey. Aad iyo aad bay aniga qiimo iigu leedahay inaan maanta halkan joogo. Waxaa laga yaabaa inaan cid idiin sheegin, aniguba waxaan ka mid ahay ardaydii ka baxday dugsigan Sheekh Cali Ibraahim.